Dahabku waa mid ka mid ah hantida iyo khayraadka ugu qiimaha badan dunida, iyadoo baahida loo qabee dunidu maanta ay gaadhay in ku dhow 5000 oo tan sanadkii. Barnaamijkeena cilmi baadhista ee Diiradda Saab waxaynu ku eegi doonaa caqabadaha ku gadaaman dahabka Somaliland laga dhoofiyo iyo siyaabaha loo xallin karo iyo weliba sida looga faa'iidaysan karo. Ganacsiga dahabka adduunku waxa uu gaadhaa celcelis ahaan 361 bilyan maalintii, halka qiimaha guud ee wadarta ee suuqiisuna ay dhaaftay 30 trilyan. Inta badan dahabka dunida yaalla waxaa loo isticmaalaa in la xidho, taasoo ka dhigan qiyaastii 45% isticmaalka guud. Haddaba aynu eegno Somaliland. Somaliland waxa sanadkii ay dhoofisaa celcelis ahaan 1.65 milyan oo giraam oo dahaba, waana dahab la dhoofinayay ilaa sanadkii 2019-kii. Sanadkii 2024-kii wax soo saarka ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey oo ah 3.7 milyan oo giraam, halka sanadkii 2020-kii uu ahaa kii ugu hooseeyey, waxaana uu gaadhay 355 giraam. Tani waxay muujinaysaa isbeddelka joogtada ah ee wax soo saarka dahabka saameeya. Sidaasi si la mid ah, qiimaha dhoofka ee dahabku waxa uu muujiyaa isbeddel. Tusaale ahaan, sanadkii 2019-kii halkii giraam waxa uu ku dhoofay $5, halka uu gaadhay $47 sannadihii 2020-kii ilaa 2023-kii. Kadibna waxa uu hoos ugu soo dhacay $25.6 sannadkii 2024-kii. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay tirooyinkani ma muujin karaan dhammaan dahabka la soo saaro. Warbixin caalamiya ayaa waxay sheegaysaa in 72% ilaa 80% dahabka Afrika laga qodo si sharci darro ah loo dhoofiyo. Haddii aynu waaqaca Afrika inala qabto ku dabaqno Somaliland, waxaynu isbarbar dhigaynaa saddex filasho oo aynu xalkooda u qaadanayno celceliska dahabka la sheegay inuu sanadkii dhoofo oo ah 1.65 milyan oo giraam. Filashada koowaad waa inaynu filanno 50% in dahabka hab tahriiba loo dhoofiyo. Tani waxay ka dhigan tahay in wax soo saarka saxdaayi uu noqon karayo 3.3 milyan oo giraam sanadkii. Haddii 72% la tahriibiyo, wax soo saarkeennu waa 5.9 milyan oo giraam. Haddii 80% la tahriibiyana, wax soo saarkeennu waa 8.3 milyan oo giraam sanadkii. Tani waxay inoo soo dhoweynaysaa nuxurka barnaamijkeenna oo ah saddex caqabadood oo waxyeelayn karaya dahabka laga soo saaro Somaliland iyo xalkooda. Ta koowaad waxa weeye khilaafka beelaha iyo tartanka khayraadka. Khilaafka guduhu waxa uu saameyn ku yeelan karaa in wax soo saarka guduhu joogto noqdo oo la isku hallayn karo, taasoo keeni karta kor u kac iyo hoos u dhac labadaba. Tani waxay keentaa caqabad dibadeed oo ah inuu yaraado horumarka iyo maalgashiga caalamiga ah ee goobaha dahabka laga soo saaro, ama inay soo galaan awoodo shisheeye oo dahabka iyo khayraadka ku gurta qiimo hoose, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka gudaha. Xalka caqabadahani waa in la sameeyo heshiisyo sharci ah oo qeexaya cidda leh khayraadka, sida dakhliga loo qaybsanayo oo ah boqolley, iyo sida khilaafka loo xallinayo. Sidoo kale in la sameeyo nidaam qaran oo ah qaybinta dakhliga iyo ciidamo dhexdhexaada oo ilaaliya goobaha macdanta laga soo saaro. Talabaadna waxa weeye isbeddelka ku yimaada qiimaha dahabka. Xalka caqabadani waa in la abuuraa nidaam dowladeed Oo dahabka lagu iibiyo kuna xidhan qiimaha caalamiga ah, iyo in la sameeyo nidaam baadhitaan iyo shahaado si loo hubiyo tayada dahabka. Sidoo kale waa in la sameeyaa sanduuq kayd ah si loo yareeyo saamaynta hoosu dhaca ee qiimaha dahabka ee mustaqbalka. Ta saddexaadna waxa weeye xakamaynta tahriibka iyo dhoofinta sharci darrada ah. Xalka caqabadani waa in la helaa nidaamka sharciyeynta ka ganacsiga dahabka oo laga dhigo mid fudud, cashuurtiisuna ay yar tahay, in la sameeyo nidaam dijitaala oo ah raadraaca dahabka, iyadoo laga soo bilaabayo goobta laga soo saaro ilaa iyo halka laga dhoofinayo. Ugu dambaynna waa in la sameeyo ganacsato sharciyeysan oo keliya si loo yareeyo suuqa madow. Haddii xalalkani la hirgeliyana, dahabku waxa uu noqon karaa fursad dhaqaale oo weyn oo Somaliland ay ka faa'iidaysato, kaasoo aan ku noqonaynin lugooyo khayraadka. Dahabku maaha oo keliya macdan ee waa fursad horumarineed. Intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Diiradda Saab oo toddobaadkani aanu ku eegaynay dahabka laga soo saaro Somaliland xaddiga uu yahay. Tan iyo kulanti dambana dhammaantaya waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.